Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa wada wejigii labaad ee bannaynta suuqa Gobonimo, kaasi oo ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa shalay hore u bilowday, islamarkaana ay ku baabiisay dhammaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan iyo sidoo kale meelaha qashinka, iskarabyadii halkaasi yaalay oo nadaafadoodu si weyn u liidatay. Howlgalka wejigan labaad oo uu hogaaminayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ay wehelinaya xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf, ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxdaasi Khadar Yuusuf oo ka warramay ujeedada howlgalkan. Waxaanu sheegay ujeedada u weyn ee howlgalladan ay u wadaan inay tahay sidii loo ilaalin lahaa fayadhowrka iyo badqabka bulshada, maadaama si weyn looga gaashaamanayo cudurkan halista weyn dunida ku haya ee loo yaqaano COVID-19.
Howlgalkan oo si rasmiya shalay uga bilaabmay oo uu hogaaminayay maayarka caasimadda iyo guud ahaan guddiga heer gobol ee ka hortagga xanuunka COVID-19, wuxuu ilaa imika u socdaa si nabadgelya, si habsami ah, si ay bulshadu aad u soo dhoweysay. Waanu sii socon doonaa Ilaahay idinkiisa ilaa intaa laga dhammaystirayo. Maanta waxaanu xoogga saarnay goobihii uu shalay maayarku ku baaqay oo ahaa gudaha xisbiga oo meelaha ugu halista badan ahaa. Waanu soo gebagabaynay gudaha, in alla inta hadhayna way soconaysaa shaqadu.
Sidoo kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo sheegay howlgalkan inuu yahay mid loo baahan yahay lagu ilaalinayo caafimaadka bulshada.
Annagoo ah xildhibaanadiinnii, waxaan idinku baaqaynaa inaad qaadataan awaamiirta in aynu marayno naf badbaadin baynu maraynaa. Ma aha maanta wax kale lagama hadlayo, badbaado naf baa la marayaa. War waad arkaysaanoo dadkii tarabtarab bay u daadanayaan. Ma markaynu daadanaynaysu sugaynaa? Ka hortaggaa ka fiican ka dabatagga.
Waxaynu ognahay in maanta la wada soconnaa oo aynu kala soconnaa miidiyaha xaaladaha ka taagan adduunka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddii baynu ku jirraa. Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay aafadaa ina hareer mariyo.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay duuqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo xubino ka ah guddiga kahortaga cudurka coronavirus ee heer gobol ee gobolka Maroodijeex.
Hawshaa la wadoo dhan ee shaqaalahaas u babacdhigayaan waa idinka caafimaadkiina laga shaqaynayaa. Dadweyne waxaan leeyahay aqbala go'aammada ka soo baxaya dawladdiinna, waa caafimaadkiinna laga shaqaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dawladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha kale inta ka shaqaynaysaba, iyo ciidanka bilayska ee maalin iyo habeen u taagan inay ka shaqeeyaan sidii loo nadiifin lahaa magaaladiina. Waxaan leeyahay dadweynaha way soo dhammaatay wakhtigii la isbahayey. Waxaan leeyahay makhaayad kastoo loogu yimaado iyo makhaayad kastoo la fadhiyo iyo kolay kastoo la fadhiyo, galabta iyo wixii ka bilaabma shaqay ka qaban doonaan ciidanka bilayska iyo mas'uuliyiinta degmooyinkaoo wada socda. Meherad kasta oo lagu yidhi wixii soo layidhi markaad wax iibinaysaan golfisyadii iyo intii soo qaata samayn weydaa, waxaa lagu dhufan doonaa ganaax. Makhaayadda qofka ee loogu yimaado ee intaasoo qof fadhiyaana dadkana waa laga kicin doonaa, isagana waa la ganaaxi doonaa. Tagsiga maanta la qabta ee sida laba qof, sidaa waxaan u jeedaa qof wax ka badan, waa 14 cisho iyo 500 oo ganaaxa. Baska 15-ka wixii ka badan sidaana waa sidaasi leeg. Mini baska 8 wixii ka badan waxaa sidaa. Waxaan leeyahay dadka ha loo hoggaansamo, ha loo hoggaansamo go'aammada.
Howlgalladan ay wado dowladda hoose ee magaalada Hargeysa taniya intii uu bilowmay sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus ayaa ujeedadiisu ay tahay sidii ay u ilaalin lahaayeen badqabka dadka ku nool caasimadda iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex. Waana ta keentay in howlgallo isdaba jooga dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uu hormood u yahay maayarka caasimaddu ka wadaan magaalada taniya intii howlahaasi ay bilaabmeen. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.